Assalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh. Kusoo dhawaada Somteach iyo buuggii tiknoolajiyada Form 2. Dabcan Form 1 waan dhameynay, Form 3 waan dhameynay, Form 4na waan dhameynay, Form 2 ayaan jecelnahay inaan dhameyno. Laakiin adiga ka arday ahaan na daawanaya, fadlan muuqaalka like saar, muuqaalka fadlan la wadaag asxaabtaada, share dheh, ku share gareey meelaha asxaabtaada, u sheeg ardada Form 2, u sheeg maaragtay ayaga dartoodaan u sameyneynaa hawshan. Soo dhawaada. Page-ka 82aad oo casharka noo maraayo waxaan ka bilaabanaynaa page-ka 83aad ayaan ka bilaabanaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Dabcan page-ka 83aad wuxuu ka bilaabanayaa basic formula and function. Waxaan baranaynaa formula, qaacido, iyo function wax la yidhaahdo, qaacido iyo function wax la yidhaahdo. Labadaasaan kala baranaynaa insha Allah, labadaas ayaan kala baranaynaa. At the end of the lesson, dhamaadka casharka, the learner should be able to, ardayga waa inuu awood u leeyahay, use formula, inuu isticmaali karo formula, and built in function, functions. Oo functionka waxaa waaye, formula waa qaacido aad gacanta ku sameynayso, manual formula sheegaa. Functionna waxaa waaye formula oo la diyaariy, qaacido already la diyaariy oo Excelka ku diyaarsan. Okay. Apply basic mathematical operations in a work. Waxaan baran doonaa sida xisaabaadka ku dar, ku dhuf, ka jar loo sameeyo. Perform calculation. Waxaan baran doonaa xisaabaadka sida anagoo isticmaalayno functionska sum, other, count, tirin iyo average, dhexdhexaad, celcelis, minimum, maximum, inta ugu yar, inta ugu badan aan soo saarno. Overview. In this lesson, cashirkan, you will learn, waxaad ku baran doontaa, how to use basic formula, sida loo isticmaalo formulada aasaaska ah, and functions in Microsoft Excel. Basic formula marka aan ku bilaabeynaa. Formula is a set of mathematical instruction, waa amaro xisaabeed isxiga ama which can be used, taasoo loo isticmaali karo, to perform, in lagu sameeyo, calculations, xisaabaadka isku darada, in Excel. Formulas are applied in the formula box. Formulada inta badan formula box meesha la yirahdo lagu sameeyo halkaas koraa. Formulas ayada waxaa laga hormarsiiyaa mar walba formula. Waxaa ogaataa waxaa laga hormarsiinayaa equal sign, calaamada lamid ayaa laga hormarsiinaya, at the beginning of the formula, bilowga qaacidada. The following table are basic mathematical operations. Kuwani waa xisaabaadka caadiga ah ee basic ah. Plus waa addition, way ku darid, tusaale ahaan equal 10 plus 5. Subtraction waa ka jarida, 10 minus 5. Multiplication ku dhufasha, 10 times 5. Waxaas dhan waa noo soo bixi haddaan dhan hadda halkan cellkan haddaan tago aan dhaho 10, calaamadda pluska aan taabto oo 5 aan dhaho, waxay noqonaysaa equal aan ka horbaranaya. Markaas equal 10 plus 5 aan dhaho, waxaa noo soo baxaysa 15. Haddii aan ka jar dhaho, equal 10 minus 5 aan dhaho, enter dhaho, 5 aan noo soo baxayso. Haddii aan equal 10 lagu dhufto calaamadda asterisk yirahda times 5 aan dhaho, waxaa noo soo baxaysa waa ku dhufasho, 50 aa noo soo baxaysa. Division sidaas oo kale, calaamadda la bedeleysaa. Percentage sidaas oo kale. Pageka 84aad, displaying formula. Formula rabnaa inaan soo saarno ama qaacidada rabnaa inaan soo saarno. Okay, click cell A1. Tusaale ahaan cell A1 click c. Matalan waxaan haddaan iska tirtira. Cell A1 click c, click c, soo maahan? Okay, type waxaa ku qortaa equal 7 plus 8 times 3 lagu dhuftay labo laga jaray afar and press enter. Enter waa wax hadda sameynaynay. Equal 7 plus lagu daray 8 lagu dhuftay 3 loo qaybiyey, okay, labo oo laga jaray afar. Enter dhe. Markaas 15 noo soo baxay. Okay, performing basic mathematical calculation. Calculation aan rabnaa inaan isticmaalno.
Open new workbook. Tusaale, workbook cusub samee, fur oo new aa leedahay. Waa ognahay workbook cusub markaa furaysay. Type 100 in cell A1. Cell A1 waxaan ku qoraynaa tusaale ahaan 100. Okay, then press enter, enter taabo. Type 20 in cell B2. B2 waxaa ku qortaa kan xaggan ku qoranay. Type 100 in cell A1, waxaan ku qoranay 100. Type 20 in cell B1. B1 na waxaa ku qorataa 20. Okay, in cell C1 add two cell value. Cell C1, C1 kana waxaan rabnaa halkan C1 meeshaan taaganahay, waxaan rabnaa 100-ka iyo labadana isku darno. Type qor equal A1 plus B1 and press enter. The result is 120. Waxaan qoranaa equal A1 aan leenahay, A1 oo lagu daray B1, enter. Maxaa noo soo baxay? 120. Si kalaan dhihi karnaa haddaan rabno, si kalaan dhihi karnaa. Waxaan qoraynaa equal. Equal markaan tagno, 100-ka koowaada mouseka ku dhufanaa, click-gaa siinayaa, A1 kii kor noogu doormaayo, plusaan taabanayaa, B1 kiaan click siinayaa. Waa kaas qaacidadii, formulihii saasa noogu soo baxay. Okay, in cell C1 waa isku darnay. In cell C1 to subtract two cell, equal A1 minus B1. Haddaad rabtid inaad kala jartid, calaamadda u kala bedela minus. Haddaad rabtid inaad isku dhufatidna, tusaale hadda isaga waxaan dhahay C1 D1 E1 aan kusoo kala hadda E1 C1 waxaa nooga soo baxday iyadoo ku dar ah. Kor waxaan geysan karnaa inta row gashano, insert row gashano, waxaan dhihi karnaa meeshani, waxaan dhihi karnaa number one, number two, number two, ciwaanaan gashan karnaa halkan. Inta waxaan dhihi karnaa addition, ku darid. Intana waxaan dhihi karnaa addition, waxaa noogu xiga subtraction, subtraction. Intana waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan multiplication aan gashan karnaa halkan, multiplication, multiplication, multiplication. Intana waxaan dhihi karnaa dabcan division. Okay, multiplication waa qaldan umaleyna. Okay, multiplication u ay ahayd meesha eeda aan ka dhigay multiplication. Okay, subtractionka marka maxaa waaye? Muxuu ku leeyahay lambar 7, lambar, sorry, lambar C1 horaa soo aragnay. In cell C1 to add two cells, in cell C1 subtract two cells. Subtractionka waxaan leenahay equal aan leenahay 100-ka maxaa waaye? A1 oo laga jaray B1 aan dhehnaa. Okay, equal A2 waaye markaas. Marka waxaan ka hormarinay qoraalaan ka hormarinay, marka waa isbedelaa. Marka A2 ay ku jirtaa xisaabta, A2 oo laga jaray B2, saasay noqonaysaa. Multiplicationkana maxaa leenahay? Equal A2 oo lagu dhuftay asterisk, calaamadda xidigta isticmaalaysa, B2. Divisionkana maxaa leedahay? Equal A2 oo loo qeybiyey B2. Okay, waa samaystay all of them. Pageka 85aad waxaa waaye function aan isticmaalayna, waxa la yirahdo function. Formula waa aragnay. Function provides easy way, wuxuu ku siinaya hab fudud, to quickly and convenient, hab fudud oo aada u wanaagsan, to perform mathematical operation, si aad u samayso xisaabaadka oo maaragtay sida ku darta iyo ka jarta iyo sidaas oo kale, on range of cells, dhowr cell. Here you will learn how to use some basic function Excel: sum, count, average iyo min iyo max aan isticmaalayna. Common functions Functionada inta ugu badan waxaa waaye sum aa diyaarsan, adds a cells in the argument. Wuxuu isku darayaa dhowr cell wax ku jiro. Count yaa jiro, finds the number of cells that contain a numeric value within a range of tirada ku jirto soo saaraya. Average calculates the average of cell in the argument. Celceliska soo saaraya. Min finds the minimum. Tan ugu yar soo saaraya. Maximumna waxaa waaye finds the maximum value. Okay, marka waa sameynaynaa page 86aad. Using the sum function. Sum function isticmaalinaa. One of the most common calculation performed on the worksheet. Inta badan mid kala isticmaalo worksheetyada in addition marka laga soo tago number of cells. The sum function sums all cell in set. Dhowr cell ayuu sum isugu daraya. Halkaan tusaale waxaan ku qoraynaa sum. Sum aan ku qoraynaa. Intaan tagaynaa marka. Open a new workbook, type 10 in cell A1. Cell A1 waxaan ku qoraynaa 10. Hadda inta waa ku qoran karnaa oo kuwa naftooda waa sum garayn karnaa, laakiin sida buugga aan iska raacno. New workbook. A1 waxaa ku qortaa type 10. 10 ku qor. Okay, type 20 in cell A2. Cell A2 na waxaa ku qortaa 20. Okay, in cell A3 type equal sum. Cell A3 tag, meeshaan equal aa leedahay, sum aa qoraysaa, sum. Hadda still function ma isticmaaleyno. So, okay, yes, function oo marka aan qorayna manual aan qorayna, soo kaloo built in oo isticmaali doona. Equal sum, bracketdan furayna. Waxaan leenahay tobankooda waxaa ku jirtaa A1. A1 aan leenahay, shift laba dhibic aan taabanayna, isku taabanayna, column A2, A2, bracketan ku xiraynaa, shift zero, enter aan dhahaynaa. Waa kaa marka la isku daro. Okay, 10 iyo 20, 30 iyo soo baxdaa la rabay. Maxaa jira marka? Equal sum, isu gey, bracket A1 ilaa B1. Hadday A1 aan ku celiyey, isaga naftiisan indhaa isku darso lama rabo. 30 waay marka way noo soo baxday. Okay, sidoo kale waxaa samayn kartaa hadda 10 inta ku qoran, A2 waxaan ku qoray 20 aan ku qoray, A3 aan rabaa natiijada inaan soo dhigo. Equal aan dhahayaa, sum aan qorayaa, bracket aan furayaa, waxaan leeyahay A1 aan qorayaa, A1 aan qorayaa, shift laba dhibic iyo A2 aan dhahayaa. Marka bracket xir, enter. Waa kaa 30 waa the same. Okay, waxaan isticmaalaynaa average. Ogow, waxaa kaloo isticmaali kartaa mouseka. Waxaad dhigi kartaa equal sum bracket, mouseka click siinaysaa, kusoo labada xabaa soo jiidaysaa, soo highlight garaynaysaa, bracketkaas soo xiraysaa, enter dhehaysaa. Sidaasna waa samayn kartaa. Haddii kale waxaa samayn kartaa alt iyo equal isla taabane, enter dhehe. Saasna waa samayn kartaa. Okay, waxaan isticmaalaynaa average function. Average isticmaalaynaa. The average function adds set of cell then divides by the number. Dhowr cell uu marka highlight garaynaya oo isku qaybinaya. Okay, the mean value of the value is determined. Waxaa la soo saaraa marka meanki. To use average, open new workbook. Workbook fur, type 100 in cell A1. Cell A1 waxaa ku qortaa 100, 100 ku qoro. Okay, type 100 in cell A1. 350 ku qoro cell A2. A2 waxaa ku qortaa 350 ku qoro. Okay, 20 cell A3. A3 waxaa ku qorataa 20. Okay, cell A4 oo halkaan rabaa inaan average ku qoro. Maxaa leeyahay? Equal average. Average lee qore, equal average. Inta kale waa iska mid. Bracketda furnay marka waxaa leedahay A1, A1, shift laba dhibic ilaa iyo A3, bracketka kusoo xir. Marka average kusoo saaraya, averagekii ayuu kuu soo saaraya. And using the main function, marka main function isticmaalaynaa. Okay, you can calculate the minimum value. Min aan dhahna minimum. Meeshii average aa ku qoris, sum aa ku qoris baa min ka dhigi doontaa. You can calculate the minimum value in a range of cells using min function. Open workbook, type 15 in cell A1. Cell A1 waxaa ku qortaa 15. Okay, Maxaa dhahay haddana? Cell type 15 in cell A1, 37 in cell A2, 37 ku qor cell A2. Okay, and 19 in cell A3. Cell A3 waxaa ku qortaa 19, 19. Okay, cell A4, cell A4, type min A1 A3 and press enter. Bracket equal qoro marka hore, mar walba equal ka hormari. Min deh, bracket fur. Waxaa dhahdaa marka A1 ilaa iyo A3. Okay, bracketkina soo xir. Kan ugu yar kuu soo saaraa 15 ugu yar. Okay, maximumna meesha saas ubaa bedeli doontaa, 87, 89. Waxaan isticmaalaynaa max, aan isticmaalaynaa max. Marka wax kale maahan, meeshii oo qaacidada hadda mintian waxaan u bedelaynaa max. Max waa intaas le, waa enter le leh, 37 u badan waa ka. Using count function, count aan isticmaalaynaa ayadana sidoo kale. Meeshii oo minti baa waxaa u bedelaysaa count. Hadda max, maxigaan noo dooro soo maa, maxigaan u bedelo count, u bedelo count, enter dheh. Wuu tirinaa marka tiro saddex jeer, saddex tiraa qoran, saddex tiraa qoran. Okay, copying and pasting formula function. Markaan waxaan qaadanaynaa page 89aad oo ah copying and pasting formula function. Formulaan sameynay, formuladii rabnaa inaan copyeyno. Okay, Excel has feature to copy and paste formula and function. Feature uu leeyahay oo noo copyeynayo. Select the cell containing the formula that you want to copy. Waxaa leedahay on the home tab in the clipboard group, click copy. Copy caadi leedahay. Do one of the following, samee kuwani: to paste the formula and any formatting. Haddaa rabtid formulada iyo formattingkeedii, haddaa rabtid inaad copyeysid, waxaa leedahay click paste yaa leedahay. To paste the formula only, haddaa rabtid qaacidada formulada keliya inaad copyeysidna, in the clipboard group home tab, click paste yaa leedahay. Paste special aa ka dooranaysaa and then click formula leedahay. Hadda haddii aan copy dhahno, copy horaan usoo aragnay soomeen, copy aan dhahnay soomeen, saddexdan. Marka waxaan rabnaa hadda inaan saddexdan inta ku copyeyno. Waxaan leenahay paste haddaan dhahno, hadda maxaa ku copyismaayo? Saddexdii keliya waxaa ku copyismaayo halkii oo tirada count aheyd, hal shay ayaa noo copyismaayo, macnaha formulihii ayaa noo copyismay. Okay, formulihii ayaa noo copyismay. To paste the formula and any formatting in the group, click paste ayaan dhahnay. Formula keliya rabnaa inaan copyeyno. Marka waxaan leenahay paste, waxaan leenahay paste special. Meesha hoose waxaan ka dooranaynaa formula keliya, meelahaan ka dooranayna formula. Okay, formula keliya ayaa markan noo copyismay. Okay, copy aan dhahay, copy aan dhahay. Meeshaan rabaa inaan copyeeyo, paste aan leeyahay, paste special. Mar waxaan dhahayaa value keliya haddaan dhaho, numberkii copyismaayo. Formula aan dhahayaa, formulaha i copyey. Midna waxaa all i copyey wa. Okay, pageka waxaan u gudbaynaa 91aad. 91aad, creating table. Waxaan rabnaa jadwal inaan sameyno. Intaanan kaas u gudbin, waxaa idin tusayaa functionska built in function. Built in function waxaa waaye, tusaale ahaan waxaan leeyahay halkan insert. Waxaan tegaynaa marka function wax la yirahdo raadinaynaa. Waxaa ku jira umaleynaa home. Wuxuu ku jiray functions, formula ku jira halkaa. Insert function aan dhahaa. Then waxaan rabaa inaan sum aan sameeyo. Okay aan dhahayaa. Waxaan sum garaynayaan qoray, tusaale ahaan 100, hoos tag, 100 kale, tab dheh, 400, tab 500, tab 20, tab 20, 40, intaa rabtid hore kaaga soo bandhigaya. Marka waa kana 1160. Okay leedahay, 1160kii dhigaya meesha aad rabtay. Haddii function kale aad rabtid oo minimum, maximum iyo average haddaa rabtidna, waa kana. Okay aa leedahay. Marka tiradii aa qoranaysaa 110, 150.
Okay aa dhehaysaa, okay aa dhehaysaa. Haddii kale tiradii aa kuu qoran. Tusaalahaan waxaa qoran 60, inta waxaa qoran 80, inta waxaa qoran 80, inta waxaa kuu qoran 90. Waxaa leedahay insert function. Markaasa waxaa leedahay waxaan rabaa sum. Okay aa leedahay. Waxaad samayna marka int meeshan ayaa click siinaysaa, waxaad dooranaysaa tiradii iyo highlight garee leedahay. Intaa click siina geeskan, okay dheh. Marka isagana waa kaa. Hadda waxaan gelaynaa marka waxa la yidhahdo lesson 5. Lesson 5 aan ka bilaabanayna cashirka kale. Cashirkan intaasaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.